Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wafdiga oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u ballan qaaday inay kala shaqeynayaan la dagaalanka argagixisada. Magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobeyna, waxaa lagaga hadlay dadka ka barakacaya magaalada Laascaanood ee dagaaladu ka socdaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna la kulmay la taliyaha amniga ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno ee kusoo dhowaada daawadayaal, kuwaas iyo ku kala faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiir ku-xigeenka Maraykanka Ambasador Tim Trunk oo safar shaqo ku yimid magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, madaxweynaha qaranku waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda Laascaanood. Waxaa kale oo kulankaa lagaga wada hadlay dardargelinta xiriirka wadashaqeyneed ee dowladaha Maraykanka iyo Somaliland u dhexeeya, sida xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu safiirku madaxweynaha kala hadlay oo uu danaynayay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii hakadku ku yimid ee u dhexeeyey dowladdaha Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo qorshahoodu yahay inay dhowaan dib u bilaabmaan. Kulankaasi waxaa ku dhammaaday safgarad buuxa. Waxaa madaxweynaha ku wehelinayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo wasiirka warfaafinta Somaliland ee Saleebaan Cali Koore. Dhinaca kale, Tim Clark oo ah safiir ku-xigeenka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa ila gaari waxay Arabsiyo News u sheegeen inuu madaxweyne Biixi u ballan qaaday in dowladda Maraykanku ay doonayso inay kala shaqayso Somaliland amniga gobolka iyo nabadgelyada guud ahaan, iyadoo taasi hirgelin doonta Maraykanku dhowaan. Gudaha magaalada Washington, kooxda magaceedu yahay FGS oo hore loo odhan jiray Glover Park Group, ahna qareyno awoodu leh arrimaha taagan, ayaa ku tilmaamay kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood argagixiso khatar badan, waxaanay ugu baaqeen Somaliland inay cidhib tiraan argagixisada ka dagaalamaysa magaaladaasi.
Waxaa weeye, anugu waxaan qabaa inay karaankooda, inta karaankooda inay dadaalayaan, waayo dadaalkooda waxaa ka mid ah guri walba oo ku yaalla magaalooyinkaa Somaliland, siiba Hargeysa, halkiisay ugu tageen oo leyrhkii bay ku xidhaan oo ku xidhan yihiin. Dhaqaalo badanna way naga hayaan oo fara badan oo aada u badan. Horta waxa weeyaan shirkaduhu waxaan aaminsanahay inay horta dadaalayaan karaankooda, inay u awood u leeyihiin inaanay la nabcayn dadkooda iyo danyartooda, inay ka dhimaanoy sixir jaban ay u soo sameeyaan inay jecel yihiin baan qabaa. Awoodunbaa u saamixila baan qabaa. Waxaan laakiin soo jeedinayaa sidaa xildhibaanadaa hore ay yidhaahdeen, birahan leydhka badan, xadhkaha badan ee leydhka xambaarsani ay ku xidhan yihiin, birtu camuudda oo wuxuu nugul baxarsaafkaa xitaa ayaa kaga adag markay noqoto ciidda. Markaa la aaso, intan aasani waxa way go'aysaa. Marka waxa weeye dee horta birahaasi horta balka taxadira, oo waxa weeyaan iyadoo waxaasoo dhan xambaarsan bay dabaysha u horreysa, roobka u horreeya tuuraya, dadkiiba ku dhacayaan, gaadiidkiiba ku dhacayaan, laydhkii magaalada o dhan baa dee magaaladii o dhan baa ma garanaysaa. Dhibaatooyin hore oo laydhka loo tirinayena dee way jireen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad baa u dadaalaysaane, Allah idinla qabtee. Waad jeceshihiin inaad dadkiinna aada la saayirtaan oo aada dhulka u dhigtaan oo sixirka ka dhintaane. Awood baad u laadihiin, waanaad waxaanan aaminsanahay inaad sidaa golaha gurtidu maalin walba ka hadlayo inaad yeeli doontaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, horta biraha xadhkaha badan xambaarsan ee camuuddu salka ka goynayso ee isla aguugaya ee laga yaabo inay 100 birood maanta roob ka horreeya ay soo dhacaan, khatarteeda leeda. Horta halkaa ha isku bir baad ku xidheen ha is odhanina. Birtu waa wuxuu nugul camuudda, markaaba camuuddan iyo biyahan markay way jarayaan. Taa horta iska ka taxadira. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Shaqaalo badan baad haysaan, guryahoo dhan baad leyrhka geliseen. Waad jeceshihiin inaad halkaa wax ka qabataan, annaguna waan jecel lahay. Waxa weeyaan awooddeen unbaa arrintaasi dhammaystiri karla.
Marka iyadu markaan qaybo ka soo qaadno, u kala qaybano wax badan, qaybo badan. Markaan laydhka ka soo qaado, laydhka dhibaatada Hargeysa taallaa waxa weeyaan xadhka yar yar oo khatartooda leh oo isugu imanaya bir yar oo hoosta ka xumaatay. Anigu waxaan odhan lahaa shirkadaha pillars-ka loo taago ee gudbinaya laydharka in wax laga qabto oo laba xukuumadda wax ka qabto. Safety-gii dadku khatar buu ku jira. Waa in xadhkaha shirkadaha kan la kantaroolo. Haddii haddeer ay soo dhacdo, dabeelo soo dhacaan oo ay ku dhacaan dhulka ku dhacaan, ummadda dhan baa khatar gelaysa. Waxaan leeyahay xadhkaha hagaajiya. Bilicdii magaaladana waa dileen, bilicdii magaaladana waa dileen. Hargeysa ha ku dayato magaalooyinka bariga. Laydharka pillars-ku waa ka fiican yihiin kuwa bariga fiican. Bal taga Ceergaabo, taga bal Burco, taga, pillars baa u taagan. Hargeysa oo caasimadii ah waxa weeye bir yar oo dhuuban baa waxaa isugu imanaya 50 xadhig. Safety-gii waddanku khatar buu ku jira. Arrintaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu u baahan nahay tamartii la odhan jiray gaasta ee la shidanayey. Dhibaataa ka taagan, dhibaataa ka taagan. Qofkii dhallinyarada ha lagu aamini maayo, iyadoo furan oxygen-tii buu ka tegaya, waayeelkuna marba buu iska ilaawaya. Marka safety measures waa in la helaa. Marka gurigu oxygen ka buuxsanto, wixii sheegi lahaa waa in la helaa. Bal arrinta ayada ah waa arrin scientific ah, waxay u baahan tahay marka la ilaawo oo guriga oxygen ka buuxdo, wixii ka digi lahaa baa loo baahanya. Waa arrin runtii dalka dhibaato ku haysa. Reer walba waa leeyahay bahashaasuu leeyahay, hadduu wax ku karsan lahaa waa ka baqayaa inuu ilaawo ama in qofka yar ku aamini waayo. Taasna waa laba. 10 goor waxaanu nidhi dadkan macdanaha iyo shirkadahan macdanaha guranaya inaga daayo, dhuxul dhagaxdaa waxay loo soo saaro oo loo safeeya keliya waynu awoodi kari weyne. Bal wasaaradda macdanta waxaanu leenahay, anada macdanahan iyo waxaan aad ka sheekeynaysaa iska daayo, dhuxushaa dadka usoo saara, dhuxul dhagaxdaa keliya usoo saara. Waa 30 sano intaanu arrintaa ku hadlayn. Hadba shirkad baa imanaysa, cunaysa macdantaasaan rabaa, shidaal baan qodayaa. Adana waxaa ka horreeya waxaynu shidan lahayn, waxaynu shidan waxa weeye dhuxul dhagax baa dhulkii ka buuxda oo taalla, maxaa loo soo saari layahay? Waxa weeye waxaan leeyahay arrinta waxaan kusoo gabaabinayaa arrimaha aan sheegay ee la xidhiidha safety-ga bini aadanka, hadday xadhkaha noqon lahayd, hadday noqon lahayd gaasta, in la sameeyo rules-kii, in laga hortago, hay-adaha ku shaqalday inay dabagalaan baa loo baahan yahay. Anigu waxaan kaga baxayaa arrimaha hadday laydharka noqon lahayd, shirkadaha ha isu tageen, xadhkaha ha hagaajiyeen, xadhkaha ha hagaajiyeen. Weliba Hargeysa bilicdeedii waxaa dilay xadhkaha. Run baan ku sheegay, xadhkahaasaa dilay. Waayo waxa weeyaan biro yar yar oo xunxun oo aan u qalmin caasimadda baa waxaa isugu imanaya 50 xadhig baa isugu imanaya, waa mar keliya dabayl saa u ridaawo. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo koobayaa arrimahaas si degdega in wax looga qabtaa muhiima.
Horta bini'aadmigu had iyo jeer baahida unbuu eegaa, laakiin waxaa muhiima inuu waxa haystana uu horta fiiriyo, dee ku shukri celiyo waxa uu haysto.
Iminka waxaynu wada qiraynaa oo dee aynu xoogaal u nahay in guri kasta oo iminka magaalooyinka waaweyna in laydhkii ay heleen oo maaragtay laga baxay mugdigii iyo dalaamkii laga gudbay. Taas waa qodob aynu wada ognahay oo u baahan inaynu qirno kana shukri celinno. Adduunyaduna ma baahi beesho. Waxaa had iyo jeer laga dhawaajaa un laydhku waa qaali, laakiin laydhku muxuu ku soo baxayaabaa dee ka horeysa. Laydhka waa in loo diyaariyo wixii uu ku jabi lahaa. Marka wixii uu ku jabi lahaa ay diyaarsan yihiin, haddii la dhaafo markaas oo ay noqoto muxuu ahaa inay shirkadihii iyo ciddii serviceka gacanta ku haysay ay gudbeen oo ay ka gudbeen khadkii loo jeexay ee loogu talagalay ee nidaamiga ahaa, markaas bay noqon kartaa in lagu soo celiyo khadka. Laakiin haddii aan waxbaba la diyaarin, dadkii isxilqaamay aan odhanayno waa dad Ilaahay inoo diray oo dee mujaahidiina, in loo mahad celiyaabay aniga ila tahay. Marka horta laydhkan qaaliga had iyo jeer lagu celceliyo waxa weeye waa laydh ku socda dee gacmo aadami oo juhdi iyo lagu saarayo awood. Markaas dee si taas u socoto, waxa weeye dee dadkii laydhka ka faa'iidaysanayey waa inay soo celiyaan wixii ay arrintaas ku socon lahayd. Waayo shidaalku waa lacag, shaqaaluhu waa lacag, solarkan iyo arrintan had jeer aynu ku werwareegnaa, dee solarku inta uu shaqeeyaana way koobantahay, tayadiisuna wax ma dhammaystirna. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa qoladii commissionka ee laydhka loo xil saaray ee beri dhowta la sameeyey, arrinta dee haynoo timaado, aynu warbixin hayna siiyeen waafiya oo waxa u qabsoomay iyo waxa ka qabiya iyo caqabaadka hortaagan si aynu uga caawinno. Ha loo yeedho, warbixin aan ka qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa ka muujisay walaac xoogan rabshadaha sii kordhaya ee ka tegan magaalada Laascaanood. Mrs Greenfield waxay si gaar ah u iftiimisay duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu hayo dadka rayidka ah, waxayna ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo colaadda lana ilaaliyo dadka rayidka ah. Hadalka safiirka ayaa ku soo aadaya amba ku soo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Laascaanood ku dagaalamayaan ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiya beelada ay taageerayaan kooxo argagixisaahi. Colaadda ayaa sababtay dhimashada in ka badan ilaa 150 qof iyo 500 oo dhaawac ah, inkastoo aan tiro rasmi ah lahaynin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed waxa oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa kulan la qaatay la taliyaha siyaasadda ee wakiilka Midowga Yurub ee Geeska Afrika iyo Badda Cas, kaasi oo magaciisu yahay Sayne Fisher. Kulankan waxaa laga wada hadlay amniga madaqada Geeska Afrika, xidhiidhada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowga Yurub ee iskaashiga dhinacyada badan leh. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa uga warramay wafdiga horumarka ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka wanaagsan ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladaha jaarka. Si gaara waxaa looga wada hadlay arrimaha amniga ee khuseeya magaalada Laascaanood. Daawadarintaasi waxaa ku dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa walamida ku kulmi doono, dhammaantii waxaan idinka teganaa nabadgelyo.